Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila tali, confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Intaana intaas bilaabin, videogii horeetana waan igu soo sheegay, waxaa jira baby yar oo baby Mustafa la dhahayo oo 5 bilood jiro, oo halkaas iyo baadiyaha Soomaaliya lagu dhalay, oo ku dhashtay xubintiisa taranka inay kaadida ka imaaneynin, oo kaadi heystiisa caloosha meesha koreete ee usoo baxsan tahay. Cunugaasaa rabnaa inaan saacideyno oo caafimaadkiisa maaragtay aan ku dadaalno. Waxaa u sameyna GoFundMe page. Jazaakallah kheyr inta qof oo waxna siisay. Maalinta dhaweed aa soo saaray 23 qof aa waxay baxsatay qarash. Ilaahay maaragtay meeshuu waxaas kaaga soo baxay saddex jibaarkeeda Ilaaha kaaga dhigo. Jazaakallah kheyr walaalayaal, na saacideeya. Targetkeena waa 10,000. Baasabooro sida hooyadii cunuga loogu sameeyo, Kenya la keeno, meel la dejiyo. Caafimaadkii waa lacag, maaragtay recoverygii waa lacag, transportationkii waa lacag. Marka please, waxaa ku sadaqaysan karta wiilkan ku sadaqayso, saa ooga fikirna caafimaadkiisa mustaqbal ahaan. Ilaahayna usoo barya. Haddaada awoodin inaa wax siisaan, ducada nagu soo kaalmeeya. Linkiga waxaa soo saari doonaa GoFundMe pageka description boxkeyga iyo commentkan waa soo pin gareyn doonaa. Waxaa awoodid, $1 ha ahaata xataa, please noogu soo dira. Dad waxaa arka dhahaya EVC Fartuun noo fur. Sababta EVC da aan u furaynin waxay tahay, waxaa jeclahay wuxuu qofka bixiyo ama wuxuu walaalkiisa bixiyo meel cad oo laga arki karo in la arko, ma fahantay? Hadda GoFundMe pageka 400 aa ku jirto, targetkan waa 10,000. Waa ujeediin dadka baxsaday, qaar magacooda la arki karaa, qaarna anonymous waa, micnaha waa isqariyaan, ma fahantay? So waa la wada socon karnaa wixii aa gaarnay. Hadhowdii wixii cunugaas loogu qabtana waa niisoo sheegi doonaa. Marka yeah, that's why a GoFundMe pageka aa u aadnay. Waa wax dowladda ay og tahay, waa wax nadaameysan, waa wax rules iyo regulation leh. Marka yeah, waxaa awoodiin fadlan nagu saacideeya. Taas markii laga soo gudbo, daal markaa ku bilaabeynaa. Abaayadan af Ingiriishay kusoo qortay, so waxaa isku bedelayaa af Soomaali inaan ku fasiro. Abaay, haddaa xoogaa Soomaaliga qaqaldo iyo dulqaado. Dilemmakeyga waxay tahay wax shaki igu abuuray iyo wax igu adag waaye. Ninkeyga iyo walaashiisa zaa-id ay iskugu dhow yihiin. Wax kastuu u sheegaa, wuxuu u sheegaa xataa murankeena. Waxaa ogaada xataa markaan isshukaansaneynay, shukaansigeena iyo habkuu u socday, inuu akhbaar kasta iyo detail kasta ayada la wadaagayay. Waa fahamsanahay inay walaalo yihiin, walaalaha qaarna ay isku dhow yihiin, laakiin waxaan ka xumaaday inuu ayada la wadaagayo murankeena iyo waxyaalahaas. Sometimes xataa way saacidaysaa oo waxay u sheegtaa wuxuu i dhihi lahaa aniga. Tan waxay keentay in aan dhumiyo kalsoonidii aan ku qabay asaga fikirkiisa iyo asaga inuu isku hadlo. Waxaan dareemayaa in lasoo xuduud dhaafay aniga privacygeyga. Ma oga inaan ogahay walaashiisa inuu wax kasta la wadaago. Sida aniga ku ogaado waxay tahay in aan sameeyo snooping. Snooping waxaa waaye markuu qofka wax raaraadinayo si dhudhuumashow ah. Dhuudhuumashowgaasi aan ku ogaaday marar badanaa. Waxaan arkay xataa anoo guriga ka tagay inuu ninkeyga wacay, uu u qoray "Way tagtee, imow." Meeshaan waa meesha shakiga badan igu abuurtay iyo waxyaalaha disturbingka maskaxdeeda soo geliyey. Aniga walaashiisa waa isfahanaa. Markastana waxaan ku dhahaa family ahaan kaale aan waqti isla qaadano. Ma garanayo sababtuu u sugay inaan guriga ka tago uu markaas ku yiraahdo "Kaale imow." Markuu leeyahay xataa imow, ma aha mar ee banaan isku raacayaan, ee mar waxaa waaye uu leeyahay kaale guriga waqti aan ku qaadano ayagoo keli ah. Mar xataa waxaa dhacday walaasha inay guriga noogu imaato. Kadib macsalaameynteedii ee bilaaday, markay rabtay inay baxdo waxay ku tiri "Kaalay iwad oo isii socodsiiyey." Markaasaa waxay dhacday dariskeyga inay ii sheegto ninkeyga iyo walaashiisa inay usii socdeen walaashiisa gaarigiisa, gaarigii gabadhana ay ku jirta gabar kaleete, ee halkaas ku wada sheekeysanayeen. Markay annaga noo imaanaysay waxay nala joogta markaas 40 minute camal. Aniga maana iska waalin, dariskaygana waxaan ku dhahay waa ogahay waxaas. Tan waxay ii keentay in aan is-su-aalo oo is iraahdo haddii ee wadahadalka wax caadiya ee tahay, maxay gabadha xataa labaad ee ugu soo yeeri waayeen guriga oo halkan loogu wada sheekaysan waayey? Aniga weligay ma la hadlin oo waxa ma weydiinin, laakiin waxaa la yaabaa markasta dhaqamihiisa yaabka badan. Ay waxay tiri waxaan kaloo ka xumahayna inaan haysanin caddeemo badan. Marabay dhahday in aan sii fiifiiriyo oo micnaha si dhuudhuumasho ah wixii kusii fiifiiriyo, cause waxaan dareemayaa inaan noqon doono disappointed. Ma rabana haddana inaan family lasii dhisto.
Qof xiriir cajiibaa la leh walaashiisa. Dhibka ugu weyn oo hadda ii haysta waxay tahay, waxaan leeyahay feeling xun oo gadkayga ka imaanaya. Af Soomaali si lagu dhaho ma aqaano. Waxaan dareemayaa waxyaalahan inay okay ayna ahayn. Xataa mararka qaar waan ku riyoodaa. Mararka qaar xataa waxaan arkaa asoo banaanka oo la baxaya ayada inuu la sheekaysto. Waxaasna ma la sameeyo walaalihiisa kaleete. Markay walaalihiisa kaleete ay yihiin, telefoonka speakerka buu kula hadlaa. Ayada markay tahayna wax qof qarqarinaya camal buu u dhaqmaa. Sidaan ku ogaada ayada inuu la hadlayo telefoonkana waxay tahay, marka koowaad wuxuu igu yiraahdaa ayadaan la hadlayaayo, salaam, waa salaamaa. Kadibna si dhuudhuumashow buu u hadlaa. Aniga laakiin markasta waxaan kula hadlaa dadka asaga hortiisa, waxna ma qariyo. Ma anaa overthinking sameynayo, macnaha fikir badan wado? Waxaan maxaa keenaya ayaga isku dhawaashahooda iyo asaga inuu anaga arrimaheena u keeno? Ama ma isleedaha waa haystaa caddeemo igu filan aan isku dhaho xiriir qaldan baa labadooda ka dhexeeyo? Maxay noqon kartaa stepyaasha kale aan qaado karo? Ma sii wadaa in aan raadiyo saa caddeemo u helo oo adag? Maxaan ku sameeyaa dareenka cajiibka ah oo igu beeran? Ma haysto qof kaleeto aan la wadaago, saa ma dareemaya inaan familkayga la wadaago waxaan, maadaama ay noqon karaan wax weyn laga dhigi karo. Mana u malaynayo inay isii karaan waxaa aniga rabo haddii micnaha sheekada ay u sheegtay ka wadaa. Haddaa asaga ku hortegi lahaa oo weydii lahaane, caddeemo adag ma haysto oo waxaan ka baqayaa inaan u ekaado qof waalan. Saaxiibahaygana waxaan inaan soo dhexgeliyey ma rabo, because waxay rabtaa waxeeda private inay u noqdaan. Waxaan ahay dadka jecel inay wadahadal dhacaan markuu wadahadalka sabab ama caddeyn leeyahay. Sidaasaa keenayso wixii inaan gudaha ku haysto ilaa aa solution ka gaaro. Waxaan jeclaa lahaa inaa isiiso feedbackaaga iyo taladaada. Waxay tiroo kaleete, fikirka furitaanka waan ka baqaa, laakiin hadda waxaan dareemayaa in ay ii fiican tahay hadda inaan qalbi jabo intaa hadhow qalbi jabi lahaa, maadaama nolosha way yar tahay, mana lagu sii jiri karo dhibaatadan. Horta cudbilayso. Markaa dumar nahnay, waxyaalo yaryar uu shaydaanka wuxuu nooga dhigi karaa waxyaalo waaweyn. So ko waxaa ku dhihi lahaa, horta salaada badi siduu waswaaska kaaga baxo, haddiiba waswaas ay yihiin. Haddii dareenkaaga weli aad dareemayso, cause waxaa jiro waxa laleeyahay female intuition, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano dumarka, laakiin waxay dareemaan dhibaato hadday kusoo socoto, like hoosay ka dareemayan waxbaa igu soo socoto, talo waxaa igu soo socdo. So horta wuu ku qaldan yahay adi asaga waxa ka dhex dhaco gurigiisa inuu walaashiis la wadaago. Laakiin hadda aniga waxaa rabaa inaa ogaado, adigana su-aashaan aa isweydiisid: intii lagu guursan ka hor, dumaashida ma ku jecleed, as in interested ma kuga aheed, ama waxaa ahayd guur waxaa soo gashay already qof tuhun ku taagan yahay oona ku rabin? Haddii aa soo gashay guur oo already gabar gafuur kuu taagayso ama ay ku tusayso wadagal badan, wada sheekaysi badan inuu jirin, then waxaan dhan waxaa loo sameynayaa in labadiina li kala ilaaliyo. Saasaa u fikiray. Maybe ninkaaga wuxuu gabadhan banaanka u geynayo ama banaanka ula sheekeysanayo ama markay soo wacdo telefoonka oo speaker ogala hadlaynin, ma laga yaabaa adiga inay ku xamanayso ee kaa helin? Xataa waxaa dhici karto, meel kasta inaan ka fiirino waa moogta, waxaa dhici karto inuu ninkaaga sheekadiina la wadaagay ayada ahaan adiga la qaldan tahay oo meeshaas ka imaada naceeb, oo markuu telefoonka wacaba ee dhehaysa iskiifadii maa ku ag joogto, saas camal uu diidayo. Marka xumaatadaas inaa aragtid, markay kula joogto way kuu qosloosaa, dantiyaa keenayso gadaashaada, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku jafooso. Possibility waxaa laga yaabaa marka taas inuu keentay wiilkan inuu nuxnux yar banaanka walaashiis la baxo iyo markuu la hadlaayo inuu qarsado iyo taas way noqon kartaa. Midda labaad way noqon kartaa oo waxay noqon kartaa shaydaan inuu dadkan ka tambadiyey oo walaal ay isku arkin. Laakiin taas inaa sii gudagalo ma rabo oo anigaba shaydaan aan kugu noqdo. Marka walaalay gacalisa, ani midda koowaada u badanaa, midda koowaad oo ah in gabadhan ay kaa helin, because qaladaadkiina badanaa ninkan wuu u sheegaa markastana. Dhiigu biyo ma aha inay asaga hiil iyo hoo u gasho ee asaga ma aragta. Waxaaba tiribo sometimes siduu kuula hadli lahaayay usoo sheegtaa. So haddee asaga ka weyn tahay camal inuu u arko hooyaa laga yaabaa uu dhahayo taladeedii wixeedaan qaadanaa, but at the same time Uu rabin afaara internalkii ayada kaa aaminsan tahay adiga inaa ogaatid. All in all, marka waxaanoo dhan haddaa soo koobno oo koombo ku ridno, saa shakiga kaaga baxaayo, saa nolosha usii wada kartid, waxay tahay wada hadal. Soo fadhiisi, waxaa ku dhahay: "Fiiri telefoonkaaga, walaalo gacli, wax ka isticmaalayay ilmaha, wax rabay inaa oga daaro, maadaama telefoonkeyga aniga telefoon ku jiray, inaa entertainment yar siiyaa rabay. Meeshaasaa marka waxaa ka dhex arkay anoo wax type gareynayo inaa walaashaa ku tiri markay heblaayo baxdo guriga imow. Maxaa jiro? Shaki baa isoo galay, igama hesha miyaa?" Ma ku boodeysa shaydaanka wuxuu kuu sheego xiriir amuu ka dhexeeyaa. Waxaa ku boodeysaa, "What's the issue? Ani waa soo dhaweeyaa. Maxaa jiri karo inaad ku tiraahdo markay heblaayo tagto imow? Gabadha ma iga hesha miyaa? Wax may iga tabanee?" Saas jiiradaas inaa ku gashid. Taasaa waxaa laga yaabaa inay furto buugga ah qofkan inuu kaa helin ama qaladaad labadiina adiga ninkaaga naga dhex dhacay inay kugu maaragtay buuseyso ayna kaaga helin. Marka walaahi waxaa ku dhihi lahaa saas sameey, bal arag suu kuula dhaqmo, bal arag wuxuu ku dhaho. Wuxuu ku dhahaa laga yaabaa niyadda inay kuu dejiso, shakiga kaa bixiso. Ma fahantay? So adiga forteembaha noqonin furinkan iyo maxaa la dhihi jiray xiriirkaana ka dhexeeyay iyo waxaas iyo levelkaas weli ha aadin. Haddaa ninkaaga marka ka baqayso inaa warkii kuula ag tagto, baaristaada waa sii wada kartaa, because wixii waxaa u baahan tahay inaa ogaatid, niyadda kuu degto, tushuushkan uu kaa baxo maaho. Baaristaada sii wadaa ku dhihi lahaa. Baaristaada markii waxaa isku heheshid, ama shakiga wuu kaa baxaa ama shakiga wuu rumooba. Ma fahamtay? So saasaa ku dhihi lahaa. So plan A dhankaas u fiiri, plan B na dhankan u fiiri. Maxaa kula tali leedeynaa baayo? Commentka kusoo qoro. Waa kusoo duceynaya, Ilaaha kuu fududeeyo. Confession, confession. Walaal, ani hadda waxaa lii qabaa muddo 2 sano ah. Ninkayga markaan isku xanaaqno waa ka aamusi jiray, laakiin ayaantan waxaan bilaabay 2dii bilood ugu dambeysay ilaa 3dii bilood ugu dambeysay in aan ukunta, sheybaarka ukunta aan u mariyo qaanadaha iyo cuntada oogu daro, maadaamaan ogahay allergic inuu ku yahay ukunta. Inqaabtiisa saas baan ku siiyaa siduu isbitaalka u tago oo halkaas uu ugu maqnaado maalmo, uu iisoo xiiso, uuna ka shalaayo murankii aniga asagana dhex maray, maadaama uu dhimasho markaas u dhowaanayo. Waa jiran tahay adig, waa lagu report garey karaa, moogtahay? Waxaas dilid waaye. Ninkaaga waa dili kartaa. Waa jiran tahay. Afkiiaa juuqda gabay. Sidoo qof saas ugu fikiraa? You don't like ninkaaga, ma jeclid ninkaaga, because reactionkaas way u dhiman karaan dadka ukunta allergy ku ah ama looska allergy ku ah ama any allergy. So inaa qofkaagii aaba riskigaas geliso because waxaa rabtaa inuu ka shalaayo murankii oo asaga ma aragtay kuusoo xiiso, waa jiran tahay. Yo psychopath. Magaalada in lagaa qabto waayo. Oh my God, what the hell? Qofkan kaleeto wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan jiraa 28 sano. Waxaan rabaa zaa'id inaan u dhalo cunug, laakiin ma haysto nin iqabo. Walaal, waxaan sameeya ma aqaano. Hadda go-aan waxaa ku gaara aan rabaa in aan qirto waxay tahay in aan tago meesha nimanka shahwada laga gato oo caddaanka ay sameeyaan. Waa ogahay diinta inay ogoleen, laakiin waxaan rabaa inaan familkeyga ku dhaho khudbasiraha ku guursaday haddii aan saas uur ku yeesho." Dadka qaar waxay yidhahdaan, "Fartuunay, confession ma samaysid, daayla marle ku oradaa." Sababtaa confessionka u sameeyan waxay tahay qofkan tala kaama rabo, waxbuu qiranayaa. Waxyaalaha dadka qaar ay qiranayaanna mucjiso waaye, because hadda diiniyan waxaas lama ogolo. Waa ogtahay in la ogoleena, waxaana rabtaa inaad ku dhaqaaqdo because waxaa ka fikiraysaa bis dunida, kama fikiraysid aakhiro. Wallaahi amuuraha Ilaahay sahlo, abaayoy, amuuraha Ilaahay sahlo. Waxaa lagu qaataa inaad shacaba goglatid, Ilaahay barisid, Ilaahayow calaf wanaagsan, qof wanaagsan isii. Xataa waxaa lagu qaataabo inaa adoption samaysid, cunug maskiina Soomaaliya joogo inaa lacag u dirsatid, halkaas ka korsatid.
Haddaa rabto hooyanimada saas inaa ku dareentid, laakiin shahwo nin ajnabi ah isku shubaa, saas zina ma noqonayso? Ma og walaa, laakiin ani diiniyan in la ogoleyna umaleyna oo la ogol yahay bis ninkii iyo naagta xalaalka isku ah hadday si kale cunug u raadsanayaan, IVF camal sameynayaan, labadooda shahwo waa la ogolyahay because xalaal isku waayo. Laakiin ma la ogola diiniyan calool naag kale camal shahwada ninkaas in lagu shumo, ama sida adigana calooshaada ku shubteed ninku qabin wixiisa. Marka amuuraha Ilaahay sahlo, Ilaahay baryaa ku dhihi lahaa waxaasaa ku dhaqaaqan gowdhe, laakiin waa dhaantaa ma dhaanto walaa. Wax kalaa soo wada anina doqonaa noqon rabay, waxaa dhihi rabay midda ukuntaa dhaantaa labadiinaba. Everything is not okay meeshaan, okay ma aha. Soo hanuuni, Ilaahani soo hanuuniyo. Intaa kusoo gabagabeynaa, mid kale kuma daraayo. Waxaa rabaa inaa mar kale nagu soo celiyo. Fadlan GoFundMe pageka wuxuu ku jiraa comment sectionka iyo description box. Waxaa awoodiin nagu saacideeya, bee Mustafa saacideeya fadlan aan fadlan aan fadlan. Soomaalinimada ha noolaato, irsaqa soo baxaana Ilaahay nii laba jibaaro. Sadaqada waa muhiim, meelay kaaga soo bixi doontaa. Marka intaa kusoo gabagabeynayaa, like, comment and subscribe, join the gang. Adios. Mwah.